Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a safiirkii muddada soo joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee waddanka Qatar, isagoo caro xoogla ay ka muuqato islamarkaana si weyn uga niyad jabsan habdhaqanka Villa Soomaaliya, ayuu isaga tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda Qatar ee Muqdisho ayaa sagoontiyey, waxaana dowladdiisa uu gudbiyey war si weyn isha ay ugu hayso madaxtooyada Soomaaliya oo la xidhiira in dowladda Qatar gebi ahaanba ay meesha ka saarayso mashaariicda kala duwan ay u gacangelinayso mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana safiirku uu sheegay xubnaha xilligan ku sugan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka gurmadka abaaraha u qaabilsan inaan lagu aamini karin lacagaha kala duwan ee loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoo farta ku fiiqay xubno uu ka mid yahay xafiiska ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha uu sheegay inay lunsadeen lacago kala duwan. Safiirka Qatar iyo warka naxdinta ku abuuray Villa Soomaaliya ee u gudbiyey dhankaas iyo Dooxa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaadoole waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ah sargaal dowladeed oo hogaaminaya kacdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe beesha Abgaal ay ka bilaabayso. Waxay tageen deegaano dhowra, waxauna sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal nool oo ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa u muuqday in si weyn uga carooday waruu dhowaan sheegay xildhibaan Sanbaloolshe oo la xidhiidha in beesha Abgaal aysan diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab, waxaana hadda ay tageen dhowr tuulo oo markii dambe dib ay uga soo laabteen. Waxa uuse ku dooday inay gacanta ku soo dhigeen dagaalamayaal Al-Shabaab oo nool nool. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay soo saartay liiska afar shirkadood oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay u gudbiyaan xogta ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ganacsigooda kala soo dega dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladdu ay sheegtay in shirkadahan ay si toosa meesha uga saarayso si looga hortago xogta Al-Shabaab iyo sidoo kale ganacsatada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Safiirkii aadka caanka uga ahaa gudaha dalka islamarkaana ka fuliyey magaalada Muqdisho duleedkeeda iyo sidoo kale qaar ka mida dowlad goboleedyada mashaariicda kala duwan ee Qatar ay gacanta ka geysanaysay, hadda isagoo si weyn uga caraysan habdhaqanka Villa Soomaaliya ayuu isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu dowladdiisa u gudbiyey war naxdin ku noqday Villa Soomaaliya, waxaana ka sagootiyey magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Qatar. Mana jirin mas-uuliyiin dowladeed oo ka qayb galay sagootintaas. Safiirkii Qatar ee magaalada Muqdisho ayaa isaga baxay dalka. Waxa uu gudbiyey dhankaas iyo magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar war iyo dhiillo uu ka wado gargaar kala duwan oo waddamada Khaliijku ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Safiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in habdhaqanka xubnaha xilligan ku sugan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ugu magacaaban arrimaha gurmadka abaaraha ee guddiyada iyo xafiiska ergeyguba ay lunsadeen lacago kala duwan oo waddamada Khaliijku ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Safiirku waxa uu si cad u sheegay in ay si toosa u gaareen xubno isaga iyo sidoo kale ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay dhankaasi magaalada Baydhaba, sidoo kalena ay soo indhendheeyeen dad barakacayaala oo ku sugan gudaha gobolka Gedo. Waxauna sheegay gebi ahaanba lacagihii iyo qarashaadkii loogu talagalay dadkaas abaaruhu ay saameeyeen in si toosa uu jeebka ugu shubtay waa mas-uulka u qaabilsan arrimaha abaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sidoo kale sheegay lacago kale oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen in ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha sida rasmiga ah ay u tageen. Lacagahaasna waxa uu sheegay markii ugu wardambeysay qaybtood inay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena guddi dhanka abaaraha ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hoos tegayana wasaaradda arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi hogaamiyo ay gacanta ku hayeen. Safiirku waxa uu sheegay tillaabooyinkan inay niyadjab ku noqonayaan gurmad walba iyo cid walba oo doonaysa inay u gurmato dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoo sheegay in warkan uu si toosa ugu gudbiyey dhankaas iyo sidoo kale waddanka Qatar hoggaankiisa. Boqortooyada Qatar ayaana si cad u sheegtay in ay ka feejignaanayaan wax walba oo gurmada in hadda ay u gacangeliyaan xubnaha lagu eedeynayo in ay lunsadeen lacagaha kala duwan ee dadka danta yar iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu talagalay, taasoo ka dhigan in hadda hay-ado gaar ah oo waddamadaas ka socda loo gacangelin doono qarashaadkan, iyaguna ay si toosa u tegi doonaan goobaha ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa si la mid a go'aankan horay u qaatay waddamada reer galbeedka oo iyagu sheegay hay-ado kala duwan inay ugu soo dhiibayaan Soomaaliya waxyaabaha mucaawinada ah.
Ee dadku abaaruhu ay saameeyeen loogu talagalay, taasoo ka dhigan in si weyn hadda dhinacyadan loogu arkay in musuq maasuqu uu yahay mid biyo dhigtay, cidnana aysan aamini karin. Safiirka Qatar waxaa ka muuqatay marka uu ka hadlayay warkan islamarkaana uu soo jeedinayay care aad u ballaaran, waxa uuna sheegay in dadka ay ku soo arkeen qaybaha kala duwan oo ka tirsan gobollada dalku ay booqdeen ay ahaayeen dad aad u dhibaataysan, islamarkaana aysanba jirin wax hoggaan ah oo lagu aamini karo dadka dhibaataysan oo duruuftooda ay indhahooda ku soo arkeen, xoolahooda dhacaya islamarkaana jeebka ku shubanaya, taasoo ka dhigan guud ahaanba in hadda laga aamin baxay xafiiska ergeyga abaaraha u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagahan intooda badan ay ku dhacaya. Xaadoole waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal ayaa waayihii dambe waxay waday dhoolatusyo aan wax badan ka naaso caddaan, islamarkaana xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana laga soo doorto dhankaas iyo Beledweyne ayaa si cad waxa weerar afka ugu qaaday beeshaas, waxauna sheegay beesha Abgaal inaysan u diyaarsanayn dagaal toosoo ay la galaan Al-Shabaab. Sanbaloolshe isagoo ku jeesjeesaya odayaasha dhaqanka ee beeshaas iyo saraakiishooda ayuu ka dalbaday in hubka iyo gaadiidka dagaalka ay ku soo wareejiyaan beesha Xawaadle, waxauna sheegay markii horeba si sharci darro ah in beeshaas lagu gacangeliyey gaadiid dagaal iyo hub ay leedahay dowladda Soomaaliya, isaga oo si cad u sheegay in gaadiidkaas iyo sidoo kale hubkaas loogu talagalay in Al-Shabaab lagula diriro, muhiimna ay tahay in ay haystaan ciddii Al-Shabaab la diriraysa. Beesha Abgaal saraakiishooda, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqanka u muuqda in warkaas ay si weyn uga caroodeen ayaa hadda waxay sheegeen in howlgallada ay ka iba fureen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay howlgallo ka sameeyeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaas, taasoo ka dhigan in hadda si cad howlgalladaas ay u bilowdeen, walow qaar ka mid ah dadka indhaindheeya xaaladaha gobolkaasi sidoo kale saraakiishan ay sheegayaan inaysan howlgalladan sii socon doonin. Hadalka Sanbaloolshe kadib iyo howlgalkanna xaaladdu ay sideedii hore ku laaban doonto. Xaadoole ayaana sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ku soo qabteen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in ay si toosa u baahinayso xogta afar shirkadood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u gudbisa xogta ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigooda iyo sidoo kale badeecadahooda kala soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan in si toos ah ay u qaadeen tillaabo qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ganacsatada ah ee gacanta ku haya shirkadahan ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xogtooda ay baahinayso islamarkaana ay tillaabooyin ka qaadayso. Shirkadahan ayaa lagu sheegay inay yihiin ilaa afar shirkadood oo si toosa uga howlgala gudaha dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xubnahan xogtooda ay baahin doonto kadib marka ay soo qabtaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xabsigana lagu hubsado. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.